Alla geesisana oo indha adaga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Madaxweyne Xashi Maxamuud xilka kaga horreeyey. Maanta warqadda uu soo saaray iyo hadalka uu ku hadlay Farmaajo haddii aan kula wadaago, adiga laftirkaaga waa aad yaabi doontaa. Waxaadna odhan doontaa, kan ma Farmaajihii 2021 xukunka dhulka dhigaya mise waa qof kale? Xabiibulmalaayiin tallaabada uu qaaday waa wax kaa yaabinaya oo muujinaysa geesinimo, hal adeeg, wadaniyad iyo daacadnimo. Warka uu soo saaray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maxay tahay? Guusha Soomaaliya ayaa ka weyn wax kastuu ku leeyahay. Madaxweyne Xashi Maxamuud ayuu cagaha ka garaacay, iyadoo oo maanta baarlamaanka Soomaaliya xilhayntoodu ay ku ekeed. Haddaba warka Farmaajo ka soo baxay oo naar naar ah ayaan kula wadaagaya haddii Alla weyne laga helo. Sidoo kale isla Madaxweyne Farmaajo wuxuu ka tacsiyeeyey geerida Ilaahay naxariis jannaha siiyee Ugaas Aadan Ugaas Cali oo loo yaqaanay Damdamle oo ku geeriyooday dalka Indiya. Waxaa kaloon eegaynaa wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya xilligan la joogo. Qoraalka Farmaajo iyo xogahaasoo dhan ayaan kula wadaagayaa, saaxib, laakiin hayga degdegin, aragtidaada noo reeb. Warka Madaxweyne Farmaajo markii aan kula wadaago oo aad damaysato, qaybta aragtida ee commentiga ayaad noogu reebaysaa wixii kaaga baxay hadalka Xabiibulmalaayiin. Haylaaw inaad subscribe soo tiraada channelka, gacanta saarto muuqaalka, saaxiibada usii share garayso, like-tana waxay qurxisaa muuqaalka oo meel fog ayay gaarsiisaa. Soomaaliya waxa ay gashay marxalad halisa oo taabanaysa amniga, wadajirka dowladnimada iyo sidoo kale ee dalka horumarkiisa, taas oo ay aas-aas u tahay hubanti la-aanta arrimaha doorashooyinka iyo hanaanka dimuquraadiyadeed ee waddanka. Waa baaragraafka ugu horreeya ama ciwaanka warka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Marka ugu horeysa ayuuba ku soo galay markaasi hadallo kulkulul Madaxweyne Farmaajo. Muddaxileedka baarlamaanka ayaa si rasmi ah u dhammaaday maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka Abriil 2026, sida uu xadidayo dastuurka kumeel gaarka ee 2012, gaar ahaan farqadiisa koowaad, labaad, qodobka 60aad, iyada oo ahayd in doorashada xildhibaanada cusub la dhammaystiro ka hor dhammaadka muddaxileedka golaha. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu ka caraysan yahay in maanta ay taariikhda ku beegneed 14-ka Abriil 2026, baarlamaankina wakhtigooda uu dhacay, in uusan caawa jirin mudane muddo xilhayn rasmiya haysta oo dib loo soo doortay, markii laga reebo dastuurkii wax kabeddelka lagu sameeyey oo mudanayaal baarlamaan sheegeen in uu ogolaanayo muddo hal sano oo extension oo ay iyagu ku darsadeen. Waa labadii sano ee Farmaajo laga diiday uu lahaa doorasho qof iyo coda ayaan ku qabanayaa 2021-kii, oo ay hor istaageen Xasanka hadda halka sano doonaya iyo xubno kale oo durbaanka u tumaya. Sida ku cad qodobka 69aad ee dastuurka, awoodda dastuuriga ee baarlamaanka waxay saldhig u tahay jiritaanka iyo sharciyadda ama sharciyada hay-adaha dowladda. Haddaba iyadoo muddaxileedkii baarlamaanka uu dhammaaday, islamarkaana aan weli lasoo dhisin baarlamaan cusub, waxaa muuqata khatar sharci iyo mid dowladnimo oo dalku galay, taasoo horseedi karta jahwareer sharci, isla xisaabtan la-aan iyo ku takrifal awoodeed, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa ka harsan muddaxileedka dastuuriga ee madaxweynaha 31 maalmood oo keliya, sida uu dhigayo qodobka 91aad ee dastuurka. Marxaladan xasaasiga ah waxay u baahan tahay in si deg deg ah looga shaqeeyo heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay oo horseedaya doorasho hufan, lagu kalsoonaan karo, loogana hortegayo firaaq dastuuriya oo halis gelin kara xasiloonida iyo dowladnimada dalka, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Warka uu soo qoray Xabiibulmalaayiin ayaa ah war ku qoran ama lagu dhigay dhigaal adag oo Madaxweyne Xasan Maxamuud wadnaha jaraya, islamarkaana ku dhac leh, gambasho ma leh, si qable ayuu u hadlay. Waxa uuna yidhi, ma aha waxa aad ku dhaqmayso sharci. Madaxweyne Xasan Maxamuud maanta waa la helay, waana lala gamay bahasha. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qoraalkiisu wuxuu ahaa qoraal aan inaba caadi ahayn sida laga dhadheysan karay, waxaana uu ku soo aadayaa xilli xasaasiya, iyadoo baarlamaankii waddanka uu maanta ku ekaa xilhayntiisii saxda ahayd ee afartiisii sano oo uu dhammaystay, sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka ah ee heshiiska lagu yahay ee Soomaalidu muddaba ay ku dhaqmaysay ee 2012-kii. Laakiin dastuurka 2026 la meel mariyey ee Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo saaxiibadiisu ay ku macangagayaan ama ay ku gaca adeegayaan wuxuu dhigayaa 2027 in baarlamaanka uu dhacayo iyo madaxweynaha iyo xukuumadda kulli.
Ka horna la qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Laakiin tani waxay u muuqanaysaa wax aan suurogelayn, bacdamaa mucaaradkii dhammaa ay si cad u diidan yihiin in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo kooxdiisu markaasi, ama Madaxweyne Xasan Maxamuud aan idhaahde iyo tiimkiisu ay aada u doonayaan wakti ku darsasho ah. Si kastaba, qoraalka Madaxweyne Farmaajo wuxuu dhaliyey hadalhayn aada u badan, iyada oo dadka Soomaaliyeedna ay markaasi qeybta aragtida dadweynaha ee commentiga ay ka bixiyeen 6000 ku dhowaad. Waxaa sidoo kale la gareeyey 20,000 oo Soomaaliya. Waa muddo saacad iyo bar ah qoraalkan marka uu yaallo oo aan kula wadaagayo. Geesta kale, isla Madaxweyne Farmaajo wuxuu ka tacsiyeeyey geeri naxdin leh oo ku timid mid ka mid a dhaqanka Soomaalida ah. Waxa uu yidhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsida iyo murugada geerida la qaybsanayaa," buu yidhi, "qoyska, qaraabada, bahda dhaqanka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Ilaahay naxariis janna ha siiye Ugaas Aadan Ugaas Cali oo loo yaqaanay Ugaas Damdamle oo ku geeriyooday dalka Hindiya. Marxuumka wuxuu ka mid ahaa hogaanka dhaqanka Soomaaliyeed ee udubdhexaadka u ah nabadeynta bulshada, dib u heshiisiinta shacabka Soomaaliyeed iyo dowlad dhiska waddanka. Waxaan marxuumka Alle u weydiinayaa in hoygiisa ka dhigay Jannatul Firdows, samir iyo iimaanna ka siiyo qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee uu ka baxay," ayuu qoraalkiisa ku yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo isla qoraaladan maanta un ayuu baahiyey. Ugaaskana inaguna dadka Soomaaliyeed waan ugu tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaan dadkii Soomaaliyeed ee muddada dheer uu garwadeenka u ahaa ee uu markaasi ka shaqaynayay dowladnimadooda. Haddaba, hadalka Madaxweyne Farmaajo ee la xiriira in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu dibudhac u keenayo waddanka, wakhtigiisii sharciga ahaana uu dhammaaday, adiga ahaan sidee baad u aragtaa? Sidoo kale, in Soomaaliya ay gashay halis, in uu Madaxweyne Farmaajo xilligan halis inay Soomaaliya ku tilmaamo inay ku jirto, maxaa kaaga baxay? Sideebaase u aragtaa adi ahaan? Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu tilmaamaa inuu hadda ka mid yahay mucaaradka afka leh ee weli awoodda haysta, sidoo kalena ah inta badqabta ee sumcaddooda weli haysata. Madaxweyne Farmaajo inta badan shacabka Soomaaliyeed weli waa ay taageersan yihiin, mana jirto wax ceebeena ama xukun booba ama maxaa la odhan jiray dhac xoolo dadweyne, dhulboob, musuq maasuq iyo waxyaabahaas. Inta badan isagoo uu ka caagan yahay. Xukunkiisana wuxuu ahaa xukun shacbawi ah oo dadku waxay ku sheegaan inuu aada u danayn jiray shacabka, halka Madaxweyne Xasan Maxamuud uu eegto dadka eliidka ah ee ay ka go'o siyaasadda, dhaqaalaha iyo waxa la midka. Ganacsatada iyo odayaasha dhaqanka ayuu Madaxweyne Xasan Maxamuud weji ka samaystaa, oo uu la fariistaa, oo uu daneeyaa, oo uu ballamiyaa, oo uu la kulmaa. Madaxweyne Farmaajo sidaa ma ahayn baa la yidhi. Wuxuu ahaa nin shacbawi ah oo inta badan xukunkiisa shacabka ayuu markaasi muhiimad siin jiray, halka madaxweynaha hadda jooga ee talada haya uu xukunkiisa muhiimad siiyo dadka maalqabeennada ah, uu barakiciyo kuwa masaakiinta ah oo dhulalka looga qaado ganacsatada dad danyara, sida aada ogtihiin. Warka Farmaajo adi ahaan maxaa kaaga baxay? Cidnaha ku xadgudbin, qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Waa mahadsan tahay muuqaalkan ila daawo.
Shidaalka oo qaali ah. Waxaa socda qorshe laydh bilaasha lagu siinayo xarumaha caafimaadka iyo waxbarashada ee deegaanada magaalooyinka ka fogfog, iyada oo ay gebagabo ku dhowdahay qaybtii ugu horreysay oo ah 46 xarumood oo caafimaad iyo 57 xarumood oo waxbarasho oo lagu rakibayo laydhka qorraxda laga dhaliyo oo awood leh oo bilaasha. Mudane guddoomiye, xukuumaddu waxay qaaday tallaabooyin lagu kordhinayo kaabayaasha tiknoolajiyadda laguna xoojinayo awoodda ay Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay ka faa'iidaysigeeda. Waxaa dhammaystirmay qorshaha fidinta xadhigga internetka xawaarihiisu sarreeyo ee fiber optic oo dalka oo dhan laysku xidhayo. Mashruucaas ay xukuumaddu fulinayso waxay naga caawinayaa Bangiga Adduunka. Waxaa gebagebo ku dhow howlgelinta xarunta kaydka xogta, National Data Center, oo asaas u noqonaysa amniga xogta qaranka iyo hirgelinta nidaamka maamul elektarooniga ah ee xukuumadda, kaasoo muwaadiniinta u fududayn doona helitaanka adeegyada dowladda. Si loo cariyo curinta dhallinyarada loona kobciyo dhaqaalaha dijitaalka ah ee dalka, waxaa la soo kordhiyey tartan sanadla ah oo ay dhallinyaradu Ku soo bandhigayaan halabuurkooda teknolojiyadda, kaas oo ay ku helayaan abaalmarin qaran oo madaxweynuhu guddoonsiinayo xiddiga sanad kasta kaalinta koowaad gala. Mudane guddoomiye, in dal ku tiirsanaado dhaqaale uu ka helo hal khayraad waxay nuglaysaa dhaawaca ka dhalan kara haddii dhibaato ku timaado khayraadkaas ama uu xidhmo suuqii la geynayay. In dhaqaalaheennu koritaankiisu xasilo, waaritaanna uu yeesho, waxay u baahan tahay inaynu la soo baxno khayraadkeenna dabiiciga ah ee tirada badan, una helno suuqyo kala duwan iyo warshado. Taasina ka maarmi mayso inaynu maalgashi u helno mid dabadeed iyo mid gudeedba. Waxaa lagama maarmaan ah inaan khayraadkeenna dihin aynu dunida tusno, inaynu abuurno kalsooni lagu heli karo maalgashi dibadeed, iyo inaynaan fursadaha sugin ee aynu raadinno. Sidaa awgeed, waxaanu ka qayb galnay shirar caalami ah oo muhiim u ah dhaqaalaha. Laba jeer waxaan ka qayb galnay shir madaxeedka dunida, World Government Summit, oo isu keenay marti ka badan 6000 oo ka kala socda 150 dowladood, kuwaasay ka mid yihiin madaxweyneyaal, hogaamiyeyaal siyaasadeed, kumanaan isugu jira maalgashato iyo khubaro dhaqaale. Waxaa kale oo aanu fursad ka helnay shirka madasha dhaqaalaha adduunka ee Davos, dalka Switzerland. Waa kulanka ugu saamaynta badan dhaqaalaha adduunka ee jaangooya ajendaha dhaqaalaha ee caalamiga ah. Waxaanu isagana ka qayb galnay shirka dhaqaalaha Afrika oo xoogga saara horumarinta dhaqaalaha dalalka qaaradda Afrika iyo fursadaha maalgashi ee ka jira, oo lagu qabtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Shirarkan waxaa nooga suurto galay ololayaal aanu shirkadaha caalamiga ah iyo maalgashadayaasha iyo maalqabeennada dunida ugu bandhignay khayraadka istiraatiijiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo fursadaha maalgashi ee dihin. Ka qaybgalka shirarkan waxay si weyn u kordhisay ka muuqashadeenna fagaarayaasha caalamiga ee dunida. Waxay kor u qaaday ogaalka maalgashatada caalamiga ahi ka haystaan khayraadkeenna. Waxay albaabo cusub u furtay fursadaha maalgashi ee dalkeenna. Shirarkaas waxaan kala soo noqonnay rajo weyn oo aada u sarraysa oo ah in Jamhuuriyadda Somaliland insha Allahu mustaqbalka dhow heli doonto maalgashi badan. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan ganacsatada muwaadiniinta ah ku dhiirigeliyo maalgelinta warshadaha yaryar iyo beeraha. Xukuumadduna howl fududayn badan ayay u samayn doontaa. Mudane guddoomiye, saamaynta uu dagaalka Bariga Dhexe ku keenay marinada Hormuus iyo Baabal Mandab iyo furdadaha shidaalka laga raraa waxay keentay dhibaato dhaqaale oo dunida oo dhan saamaysay. Waxaa kacay qiimaha shidaalka, rarka maraakiibta iyo caymiska gaadiidka badda, taasoo sababay sicir barar aada u badan iyo hubanti la'aan ku dhacday suuqyada badeecadaha muhiimka ah, gaar ahaan Somaliland oo maciishadeeda shidaalka iyo badeecadaha asaasigaaba dibadda looga soo dhoofiyo. Waxaanay saamayn ku yeelatay dakhliga dowladda oo isku celcelis 23% uu hoosu dhac ku yimi oo doroska 3 biloodka koowaad ee sanadka 2026. Xukuumaddu waxay qaaday tallaabooyin ku xoojinayso ka hortagga waayitaanka shidaalka iyo raashinka iyo la socoshada qiimaha suuqa. Waxa kale oo ay ku guda jirtaa, iyadoo la kaashanaysa ganacsatada, raadinta ilo kale oo aynu ka heli karno shidaal iyo raashin. Casharka ugu muhiimsan ee ay xaaladdani ina baraysaa waa inaynu kordhinno wax soo saarka gudaha, gaar ahaan beeraha iyo cuntada, taas oo sidaan marar badan ku celceliyey ay xukuumaddu dhiiri gelinayso kana shaqaynayso maalgashigeeda gudaha iyo dibaddaba. Mudane guddoomiye, dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada waxaa ka mid ah abaaraha soo noqnoqday, biyo yaraan, xaaluf.
Iyo carraguur khatar gelinaya nolosha xoolaha, amniga cuntada iyo xasiloonida dhaqaalaha. Dhowrista deegaanka waa mas-uuliyad qaran oo ay xukuumaddu mudnaan sare siinayso. Sidaa awgeed, waxaa la hirgeliyey barnaamijyo lagu xoojinayo ilaalinta deegaanka, dhirbeerista iyo u adkaysiga isbeddelka cimilada. Sanadkii tegey waxaa la beeray 600,000 oo geed, sanadkana intaa in leeg ayaa la beeraya, insha Allah. Waxaa sidoo kale tababaro heerkoodu sarreeyo la siiyey howlwadeennada daryeelka deegaanka iyo la qabsiga isbeddelka cimilada iyo xubno laga soo xulay deegaanada. Mudane guddoomiye, qaranka horumarkiisu wuxuu ka bilowdaa maalgashiga dadkiisa. Horumarka aynu u soconnaa wuxuu u baahan yahay bulsho waxbaratay, caafimaad qabta, karti iyo awood shaqo leh. Mudane guddoomiye, waxbarashadu waa raasamaalka ugu saamaynta badan ee aynu gelin karno dhallinyaradeenna. Waxbarashadu waxay tayaysaa xuduudda shaqaalaha, waxay kobcinaysaa hay-adaha qaranka, waxaanay inagu hagaysaa jidka saxda ah aynu u mari karno horumarinta dalkeena. Xukuumaddu iyadoo aragtidaas ka duulaysa ayay mudnaan gaara siisay horumarinta waxbarashada. Waxaa la dhisay 36 dugsi oo isugu jira hoose, dhexe, sare iyo barbaarinta ubadka. 120 fasalna waxaa lagu kordhiyey dugsiyo kala duwan oo ardayda cidhiidhi ku noqday. Dhinaca tayada, waxaa dib habayn iyo casriyeyn lagu sameeyey manhajyada waxbarashada ee dugsiyada hoose dhexe, manhajka tababarka macallimiinta, manhajka waxbarashada maxaabiista iyo manhajka dugsiyada farsamada gacanta, kuwaasoo isugu jira qaybo dhammaaday oo la dhaqangeliyey iyo kuwo dhammaad ku dhow. Waxaa waxbarasho sare, aqoon kororsi iyo tababaro loo furay in ka badan 2000 oo isugu jira macallimiintii hore iyo kuwo hadda la diyaarinayo, kormeerayaal, maamulayaasha dugsiyada heerar kala duwan, kuwaas oo 600 oo ka midi ay dumar yihiin. Waxaa la shaqaalaysiiyey 106 macallin oo dumar ah. Xukuumaddu waxaa ka go'an in la dhiso nidaam waxbarasho oo awood u leh in da'yarteenna u diyaariyo mustaqbalka. Mudane guddoomiye, sanadka 2025 waxaa xukuumaddu hirgelisay nidaamka xogta kaydinta caafimaadka qaranka si kor loogu qaado tayada qorshaynta, iskudubaridka iyo maamulka caafimaadka ee dalka oo dhan. Waxaa qalab caafimaad iyo daawooyin la gaadhsiiyey 142 goobood oo isugu jira xarumo caafimaad iyo cisbitaallo si kor loogu qaado adeega ay dadweynaha siiyaan. Waxaa tababaro kala duwan la siiyey 2546 howlwadeennada caafimaadka oo isugu jira dhakhaatiir, kalkaaliyayaal, mihnadayaal kale oo caafimaad.